Mudane wasiir, waa soo koobayaa maadaama dad badan ay hadli lahaayeen. Laba su-aal ayaan dul istaagayaa. Bal ma noo sheegi kartaa halku dhigga ololaha madaxweyne Liibaan Axmed, number one? Tan kale, Galmudug waxa ugu badan ee kansarka haysta waa colaadaha qabiilka, oo qofku uusan Caabuduwaaq u gudbi karin Guriceel, Guriceel aysan u gudbi karin meelo kala duwan. Marka colaadaha qabiilka ma noo sheegi kartaa kow, laba, saddex qodob oo marka aad timaadiin xafiiska aad wax ka qabanaysid, siba arrimaha qabaa'ilka? Waa mahadsantiin.
Runtii wasiir ku-xigeenka halkudhegyada inta badanna wuu noo soo bandhigay, laakiin aniga shaksiyan inta midda iga dhex guuxaysa waxaa weeye, anigu waxaan ka mid ahay bahda xoogaa waxsan sameeyo hal abuurka ah. Bahdaasna howlaheedii oo dhan way banjareen, sugaantii iyo howlihii oo dhan nooc kasta loo adeegsaday, hadday colaad tahay, hadday dhaqan xumo tahay, hadday waxyaabo kala taho dhan waa loo adeegsaday. Qof marka wax xun inuu ka shaqeeyo lagu yaqaan yaa wuxuu la baxay magac qof hal abuur oo bulshada istijaahiye ah. Maxaa uga qorshaysan dowladda dhinacaas anshaxaas? Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye, waxaa jira Galmudug waxay leedahay dadka waxaa laga helaa ugu kartida badan oo inta badan la yidhaahdo dalka halgamadiisa ay ka qayb qaataan, ha ka soo baxaan ciidamada aqoonyahanka. Waxaa jira Galmudug inaysan lahayn ciidan u gaar ah oo deegaanadu ka samaysan sida daraawiishta oo kale ama ciidamada deegaanka la yidhaahdo, muhimna ay ahayd maadaama howlo badan oo dib u xoreyna loo baahnaay. Labadaas su-aaloodaan kusoo koobaya. Dhammaantiin waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Anigu waxaan qabaa saddex su-aalood oo ka kooban oo aada u kooban. Magacaygu waa Ciise Xaashi Xayle, bahda waxbarashada ka tirsan ee caasimadda. Weliba wasiirka waxaan aada ugu dhiirigelinayaa inuu si fiican u noodgaraysto, maxaa yeele waxaan isleeyahay waa muhiim, wax badan goynaya oo barnaamijka cadiimeynaya, wax badanna u tiraya. Kan koowaad waxa weeye, horta meel marka arrin la xalinayo ama mawduuc laga hadlayo, gaar ahaan hoggaanka, shayga ugu weyn ee lafdhabarta u ah waxaa la eegaa waxa ugu weyn ama baytulqasiidka ama meesha ay u dhimatay mushkiladda jirta. Galmudug sidaan ognahay dhibaatada ugu weyn ee ka jirta waa colaadaha sokeeye. Sidaan ognahana marka mushkilad meel ka jirto waxaa laguma bilaabo hirgelin ee waxaa la sameeyaa wax la yidhahdo policy formulation iyo research, cilmi baaris lagu sameeyo waxyaabaha colaadahaas sababay, soo jiitamay, sida loo ciribtiri karo, waxyaabaha cayiliya iyo waxyaabaha cadiimeeya iyo waxyaabaha dhiirigeliya colaadaha sokeeye. Ma jirtaa madaxweynaha soo socda, dabcan haddii Alla u calfo, ama murashaxa xisbiga JSP Liibaan, book ama draft cilmi baarisa oo ku lamaan ololihiisa ama tiirarkiisa, waxqabadkiisa, barnaamijyadiisa iyo aragtiyihiisa ku lifaaqan oo attachment ah? Waxaana aaminsanahay mushkiladda 60% inay iyadu ka tahay middaas, haddii la xaliyo inay xalismayaan inta kale. Su-aasha kale ee labaadeen qabaa waxa weeye, sidaan ognahaba maamul walba ama hanaan walba oo meel ka hana qaada, ama state ha ahaado ama federal level ha ahaadee, waxa ugu weyn ee uu ku taagan yahay waxa ay tahay dhaqaale ama kaabayaal dhaqaale oo tiira adag ku taagan. Haddii dhaqaaluhu naxuuso oo ubcaatoobo, la heli maayo wax wax lagu kala socodsiiyo, ama hay-ado amni ha ahaato ama fulintii ha ahaato ama sharci dejintii ha ahaato. Waana lafdhabarta maanta adduunyada waxa ay u dhimatay ee haddii la waaye aysan micno samaynayn oo ay noqonayaan waxa kale hadal qallalan oo dukumentiya oo qoran oo hirgelintii ay halkaas ku baaba'ayso. Ma jirtaa marka kaabayaalka dhaqaalaha iyadana qorshe uga yaalla oo cadoo qeexan oo goonidiisa u qalan oo aan ku lifaaqnayn oo wax kale lagu darayn? Matalan dekedii Hobyo ee noqotay in sanadba sanadka ka dambeeya hadba ay qabyo tahay oo ay noqoto adduunyo qabyo ah oo qabya ma dhammaato. Dekedii dhismaheedii maxaa daaba ay tahay il dhaqaale, aeroboorkii caasimadda, aeroboorada badanaa dabcan loo baahan yahay, lakiin madka caasimadda waa isha laga arkayo maamulka iyo muraayadda uu isku daawanayo stateku. Ayadana qorshe kaabayaasha dhaqaalahaas marka oo dekeda, cafwan, dekeda waa leenahay dabcan, midda loo dooranayana waxay ku xiran tahay sida hadba loo arkayo istaraatiijiyadda iyo habraaca amniga iyo safetyga iyo meesha ay ku taala locationka geographically. Laakiin dekedii Hobyo, haddaad dhaqaalaha Galmudug maqasho, dekeda Hobyo iyo aeroboorka waxaa soo raaca wadooyinka, maxaa yeelay wadooyinka waxa ay fududeeyaan dhaqaalaha. Dadka bartay developmental study ama economicsku waxyaabaha ay dareemi karaan waxaa ka mid a In wadooyinku ay fududeeyaan isu socodka ganacsiga, islamarkaasna ay ka qayb qaataan badqabka qulqulka ama supplyga iyo saadka meel ka imaanaya meelna ka tegaya. Wadooyinkii iyadoo kale wixii uga qorshaysan. Intaa markaan kaabayaasha dhaqaalaha uga baxo, qodob taladayda ugu dambaysa waxay noqonaysaa: kow, si waxa aad qabanaysaa ay micno u yeeshaan. Wax walba oo la qabanayaahay waa natural formula, wax doodan ha noqdeen, saddex stage maraan oo loo yaqaano formulation strategy ama aragtida samaynta iyo dejinta waxa aad ka hadlayso. Qodobka xigana wuxuu noqdaa implementation iyo waxa sidii loo fuli lahaa. Ugu dambaynna wax loo yaqaano taqwiim ama qiimayntii waxaas hadba follow up, la socoshada hadba waxa ka hirgelay oo markaa mid qabataba aad mushkiladii waa kasoo dhadhawaajiyey. Laakiin taladeeda waxaan ku darsanayaa in saas loo kala saaro oo dukumenti qoran uu jiro, hirgelinteeda iyo follow upkeeda, la socoshadeeda, qiimayntana hadba la yidhaahdo. Matalan hadda tusaale waxaan usoo qaadanaya colaadda sokeeyaha. Marka laba reer la heshiisiiyo, nabad la dhex dhigo, heshiis la kala saxiixdo, aniga waxaan qabaa shayga keliya lagu kala badbaadi karaa waxa weeye in hadalka Ilaahay, recommendationka Ilaahay la qaato: "Walakum fi lqisaasi xayaa." Maxaa yeelay si walboo diyo loo kala qaatay, si walboo laysu cafiyo, dilku joogsan maayo. Shayga keliya ee lagu kala badbaadi karaa sideedaba taladu hadday ka timaado khaaliq waajibay la mid tahay. Maxaa yeelay Ilaahay asagaa dantaada kaa og. Ilaahay waxuu kaloo option siiyey in la cafiyo, in diyo laga qaato, laakiin marka saan oo kale dilku u bato ee uu u noqdo wax iska caadiyahoo lagu kaftamaba ama laandheeranimo lagu faano meeqaa dishay, waxaan qabaa in habraaca amniga la adkeeyo, xeerar adag oo ciqaaba oo wasaaradda amniga iyo amniga gudaha la xiriirtana loo sameeyo. Intaas uga baxaya. Wabillahi tawfiiq.
Marka arrinta halkudhega haddii aan ku bilaabo oo ugu horreysay oo Mustafa uu sheegay, halkudhegu wuxuu ku salaysan yahay arrimaha haddaan ka hadlay, waa Galmudug midaysan oo xor ah. Labadaas hadaf ayuu horta halkudhegu uu ku salaysan yahay, insha Allahu tacaala. Colaadaha qabaa'ilka waatan haddaa idiin sheegay, qorshe la tashi badan la geliyo. Dabcan su-aasha Ciisena way ku jirtaa. Qorshe la shiilay oo waqti badan la geliyey oo laga baaraandegay oo ka duwan hababkii hore oo ka jawaabaya dareennada hadda aad ka hadlaysaan oo dhan iyo inaydan hadda xusinba ayuu insha Allahu tacaala ayuu wataa oo uu la iman doonaa. Shariif wuxuu ka hadlay arrinta ku saabsan anshaxa dadka waxyaabaha xadgudubka ku kaca. Waa mushkilad guud oo Soomaaliya ka jirta, dabcan lana socota qayb ahaana waa mushkilada anshaxu si guud waa dhibaato korortay hadda intii waxaa loo yaqaano social media uu soo kordhay, adduunyada oo dhanna saameyn badan ku leh, annagana gaar noo sii ah oo aan usii nugulnahay. Dabcan Soomaaliya oo dhan baa si guud ula tacaalaysa. Qorshayaal iyo siyaasado iyo barnaamijyo ayaa jira, Galmudugna taas ayay ka mid tahay. Tan ciidamada murashaxa waxyaabaha u qorshaysan bay ka mid tahay. Dabcan dowladnimada Soomaaliya waa dowladnimo ku cad dastuurka. Galmudug waxay caan ku tahay oo lagu yaqaanaa in ay tahay meel taageerta ama hormarisa aragtida dhisaysa ama taageeraysa dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh oo midaysan oo sharaf leh oo qurxoon, ayadoo dabcan nidaamka lagu heshiiyey ee federaalka iyo lagu soconayo oo la ixtiraamayo. Marka ciidamada sharcigu uu ogol yahay Galmudug siyaasadda ayuu ka leeyahay murashax cad oo qoran oo qorshaysan oo la doonayo ciidamadaasi inay waajibka ay leeyihiin ay ku gutaan, loona hagaajiyo. Sidoo kaleeto sidii ciidamada qaranka ee iyagana waajibaadka gaarka ah ee halkan Galmudug shaqada badan ka haya, iyaga laftirkooda loo xoojin lahaa oo shaqadooda Galmudug loogu gacan siin lahaa ayaa iyaduna muxuu ahaa ka mid ah. Marka iyadana aragtidaasi way caddahay oo way qoran tahay. Ciise su-aalihiisa cilmi baaris ayaa ugu horreysay ma laga sameeyey arrimaha muxuu ahaa colaadaha? Haa, waa laga sameeyey. Cilmi baaristaas aragtidii ka soo baxday oo la qorsheeyey waayena hadda waxaan ka hadlayno oo dukumentigu uu ku salaysan yahay. Dabcan waxaan rajeynaynaa dukumentiga inaad hab online ku heli doonto, isagoo daabacanna aad heli doonto, deetana jawaabo badan oo su-aalaha ku saabsan halkaas aad ka arki doonto. Arrinka dhaqaalaha runtii waxyaabaha sidaan idiin sheegay ahdaafta waaweyn oo dowladda hoggaankeeda Madaxweyne Xasan Sheekh uu waqtiga badan geliyey iyo xukuumadda ayay tahay. Wax badan baa ka bilaaban. Reer Galmudug nasiib gaar ah bay leeyihiin.
Marka xeebaha Galmudug waxaa joogta maraakiib ka shaqaynaysa inay Soomaaliya markii ugu horreysay soo saarato shidaalkeeda oo ay ka faa'iidaysato. Wax iska dhacay ma aha. Waa ogtihiin colaadda iyo siyaasadaynta iyo buuqa la geliyey si arrintaasi aanay u meel marin, laakiin ka go'naanta iyo adkaysiga dowladda maanta talada haysa ayaa sabab u noqotay in la joojin waayo damacaas, insha Allahu tacaala, oo miro dhali doono. Sidoo kaleeto dekedda Hobyo waa runtaa, waa mashruuc madhamaado ahay noqotay, laakiin hadda meeshii ma joogto, meel aada uga duwan bay joogtaa. Waxaa mahadsan madaxweynaha muxuu ah hadda jooga Axmed Qoorqoor iyo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ganacsatada iyo dadka reer Galmudug. Waxaa kaloo dad badan oo halkan jooga aan oga xogogaal inay og yihiin doorkii murashax hogaamiye Liibaan uu ku lahaa in dekeddu waxa ugu weyn oo ay u xanibnayd waxay ahayd in dadka deegaankaas degan iyo ganacsatadooda la isku keeno oo meeshooda dekedooda ay maalgashadaan iyagu. Marka in dadkaasi ay isku yimaadaan oo loo dhabar adeego, ay isku tanaasulaan, doorka ugu weyn ayuu ku lahaa hogaamiyuhu musharax. Waqti aada u badanna waa geliyey. Marka isagoo xitaa aan han ka lahayn inuu hogaamiyo Galmudug ka noqdo ayuu ka shaqaynayay oo si ra'yi u aaminsanaa. Marka maanta oo haddii Ilaahay yacni uu ku guuleeyo oo talada u qabto, waxaan u malaynayaa inaynan su'aalo badan ka iman doonin. Arrintaasina meel aada u fiican bay maanta joogtaa. Dhaqaalaheedii iyo qalabkeedii iyo dhismaheedii iyo daraasaadkeedii meel fiican bay joogtaa. Shaksi ku habboonna inuu yimaado oo aad fursaddaas siisaan ayaan rajaynaynaa oo dhammaystira, insha Allahu tacaala.